Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Ku darso, El Clasico ayaa dhici doonta wiigan. Kulunka kulumadooda, kulunka ugu xiisaha badan, kulunka ugu taageeraha badan, kulunka ugu daawashada badan, kulunka ugu xifaaltanka kulul kulumada ayaa dhici doona, Real Madrid vs Barcelona. Alla, wiigan maxay tahay wiig ciyaaro! Waraa El Clasican daawan doonaa, Arsenal iyo Liverpool aan daawan doonaa, Chelsea iyo Newcastle aan daawan doonaa, West Ham iyo Manchester United ayaan daawan doonaa, Manchester City iyo Southampton ayaan daawan doonaa. Yaa noqon doona kooxda isbuuca sida xun loo geli doono ee lagu qaxwe cabi doono? Madaxaan ka dareemayaa wiigan hal koox oo keliya in lagu qaxwe cabi doonin, kooxo badan lagu qaxweyn doono. Gambarkan wiigan inuu ii toosi doono madaxaan ka dareemayaa. Adigaa i daawanaysid, yaa noqon doono kooxda isbuuca lagu qaxwe cabi doono? Saadaashaadan waa ii muhiim. Cidda badinaysa, cidda laga badinaya iyo cidda bareeji galaysa. Video like inaad saarta, share gareysana waa waajib adiga ku saaran. Misku raacni midaas? Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Wiigan wiig sporti waaye, wiig ciyaaro waaye, kulumo adag oo derbi gambarka inta dhiga, inta ka kac, inta dhiga, inta ka kac waaye. Ma laysku neefinayo wiigan, ma fahanteen? Maalinta Sabtida ah ee beri Premier League aan hal kulan aan ka daawanaa, maxaa yeelay Manchester City iyo Southampton oo keliya ciyaaraya kooxaha waaweyn, inta kale Axadda waaye. Aniga yaryarka ma idiin falaqay, mana daawado, teeda len ka hadlay ani. Manchester City 11 sac Southampton la ciyaare. Guardiola Champions League shan miya afar miya oo ku badiyey, waa xarakeynoyaa. Ninkii Haaland ahaa Champions League gool laga yaabiyo dhaliyay, asoo sii jeeda cir baa lagu dhalinoya. Wardee gool dhalintii madax, lug, darbo, wax walba soo ugu dhalinaya. Heer waxaa la marooyaa inaa sii jeed cirib gool nagula dhali, nagula tuso mucaarado. Intaasaa maroonaa. Xarako intaas ka weyn ee lagugu xarakoon karo maa jiro mucaarad haddaa tahay? No, ma jirto. City waa City, mar kasto miisaanka culus waay City, cid wax ka qaban karta ma leh. Guardiola iyo Haaland intay taagiin, dad badanaa comment iisoo qoro, ii dhaho: "City guul maxaa ugu saadaalisaa mar kasto?" No, aniga City ma taageero. Wax walbo qiimeynteeda iyo aragtideeda iyo waaye aragnimada u leeya ciyaaraha aan ku qiimeeyaa. Ku qanac mise ha ku qancin, adeeg kuu taallaa. City koox awood badan waay, cid joojin kartana ma leh. Guardiola iyo Haaland intay joogaana, Southampton maa gambar u dhigana? Al-Ittixaad joogto maa gambar u dhigana? No, dhiiqa lugaha ii gelinina ani. City 3-1 ay ku badinaya, saadaasheeda waay. Ciyaar maalinta Axadday jirtaa, 11 sac waxaa isla soo gelaayo Manchester United iyo West Ham. West Ham gurigeeda lagu ciyaaraa, Axadda waaye, 11-ka. Manchester United weli Manchester la amini kara meesha ma joogto. Ninkii basadhala ahaa xalay bareejona geliyay. Weli horyaal kulamada Yurub guul waa ka keeni la'nahay. Premier League kulankii ugu dambeeyay waa badine. Waxa waaye West Ham gurigeeday joogtaa, cabsi cabsi waaye. Saas ay tahayna haddana kooxdeeda waa aaminsanahay inay habeen dambe badin karto, beri ay badin karto, beri aan dhina, Axadda inay badin karto aaminsanahay. Laakiin West Ham wax walba waa laga imaan karaa. Ciyaartaas saadaasha bareeja u badan tahay, laakiin Manchester 2-1 ay ku badineen. Ani ma dheereynayo, kulamo adagaa isugooy, ma dheereynayo hadalka, ma fahanteen? Base dhala Ten Hag kulamo oo isfurdaamin karo oo ad adag hadda makusoo wajahna, laakiin kooxii yaryaraayab anaga jidka noo galaya, yaraan iyo weynaanba anaga maba noo kala socnoba sanadkan. Kooxdii aragtaba na aragtaba waa nagu kacsataaba, waa burhaantaa ku kacda Manchester markay arkaan. West Ham iyo Manchester 2-1 Manchester u saadaaliyey. Chelsea iyo Newcastle. Chelsea kulankii Liverpool Chelsea balan wadatay u ekeed. Chelsea awood badanaa aragnay kubad ciyaareysa, laakiin dhamaystirka iyo difaaca aad ay ugu liidato. Haddana Chelsea Stamford Bridge ay joogtaa. Newcastle way adag tahay, kooxaha waaweyn markay la ciyaareyso aad ay u adag tahay. City xataa bareejay gelisay. Haddana Chelseadan waxaan isleeyahay, Chelsea weli ani waa aaminsanahay, Chelsea weli ani isma dhiibin sanadkan. Chelsea kooxaha riixayaan ku jiraa, dadka riixayaan ku jiraa. Chelsea weli heeraan isdhiibo oo Chelsea aan dhaho kooxahan Chelsea waxawaaye tartan kuma jirta, heeraan dhaho weli ma gaarin. Laakiin waxaan isleeyahay Chelsea weli way badin kartaa gurigeeda iyadoo joogto. Ciyaartaasna 2-1 mise bareejo 2-2 aan ku saadaaliyey. Hadday koox badinaysan, Chelsea 2-1 ugu saadaaliyey. Kulanka kulamadooda, kulanka Isbuuca ugu weyn Premier League-ga, Liverpool iyo Arsenal, Emiratesaa lagu ciyaaraa. Slot Champions League 1-0 dirqigo ku badiyey. Ninkan wuu isfurdaaminooyaa, maxaa yeelay ninkan markaa eegtid kulamo adagaa kusoo wajahan, xidigaa ka dhaawacan, haddana saas ee tahay guulihii weli woo wadaa, weli guulihii waa wadaa. Chelsea wuu soo garaacay, asoo xun oo Chelsea garaacay. Emiratesna Arsenal xaaladaa ku xun. Ninkii Arteta ahaa Saliba mala heli doono, sidoo kale ninkii Saka ahaa lama heli doono, Odegaard lama heli karo. Marka kulankii ugu dambeyn waa la garaacay, xaaladda aaday ugu xun tahay. Marka Liverpool, Arsenal waxaa la leeyahay kulanka loola sugayo waa kulanka Liverpool ay la ciyaareyso. Liverpool haddii Arsenal Emirates ku garaacdo, Arsenal way israacday, waa israacday. Sheeko la dhahay ma fahmi jirta. Arsenal ma soo laabanayso, laakiin kulankan hadday kasoo kabato iyadoo intaas xidig ay ka maqan yihiin ay garaacdo Liverpool, Arsenal meesha lagama saari doono. Laakiin Arsenal haddii gurigeeda lagu garaaco, Saliba iyo nimankan ka maqan, iko ka maqan, hadduu Liverpool hogaamiyayaasha oo garaaco Arteta, xaaladda waxa waaye Arsenal kuma adka, way ku fududahay. Laakiin nimankan Liverpool iyo Slot kooxdiisa koox leysku dhiibi kara ma aan, koox awood badan waay, aaday u adag yihiin. Marka Slot iyo kooxdiisa cabsi cabsi waay sanadkan. Dhexdaan mar Jonesa lagu keenaa, mar Mac Allistera lagu keenaa, mar waxaan ku dhahay ninkii Gravenberch ahaa kugu xarakeenaya weerarkan, nimanuu isku babedelana, maxaa yeele dhaawacuu iska ilaalinaya, maadaama kulamo adag ay kusoo wajahan yihiin. Waxa waaye kooxaha tiimo xidigaha wuu kalana siinana, waxa waaye 70-ka mise 60-ka bedelow sameynaa. Ninkan wuu isfurdaaminayo, ninkan basada xiiran, basadiisa basa shaqeynaysa waaye. Marka ciyaartaas aniga foos ahaan ciyaartaas draw waan u badiyey, laakiin xaaladda labada koox markaan fiiriyey, Arsenal oo saddex xidig ay ka maqan yihiin oo kulanka u dambeey la garaacay, iyo Slot kooxdiisa oo awood badan oo xarakeynayso, Slot kooxdiisa iisoo baxday inay 2-1 ku badin karaan. Laakiin ciyaarta natiijadeeda ugu badan draw 2-2aan ku saadaaliyay aniga foos ahaan. Marka aan u gudbo kulanka isbuuca, kulanka adduunka aan dhaho, El Clasico. El Clasico kulankan markaa ka hadlaysid, kulamada kale oo dhan kama hadli kartid, maxaa yeelay kulanka adduunka loogu hadalheynta badan yahay, loogu daawashada badan yahay, loogu taageeraha badan yahay, xifaaltan markii la dhaho labadan koox cid ku gaarta male. El Clasico Champions League goolala laiskugu jawaabay: shan gool Real Madrid, afar gool Barcelona, hat-trick Vini Junior, hat-trick ninkii Raphinha ahaa. Xaaladda iyo sheekada Bernabeu way taallaa. Farqiga dhibcaha horyaalka Spain saddex dhibic waaye oo keliya waaye, saddex dhibic oo keliya u dhexeysa. Vini kulankan kadib waxaa la aadi doonaa Ballon d'Or bixintiis. Xaaladda wuxuu rabaa kulankan inuu isku muujiyo. Champions League wuu isku muujiyey, kulankan inuu isku muujiyo rabaa. Laakiin been yaa la sheegin, Barcelona oo aan waxba laga qaban karin ayaa ka hor imaaneysa. Barcelona labada kulan ee lagu tijaabinayo wiigan waxaa ka mid ah in kulankii Bayern Munich way ka tilaabsatay. Kulanka kale lala sugayo waa kulanka El Clasico ee Real Madrid ee la ciyaari doonaan. Hadday ka badiyaan Barcelona, cid wax ka qaban karta male. Horyaalkana meeshaas ha loo dhigo. Horyaalka adoo shaki iyo murun iyo dood aadan gelin xagga dhig. Real Madrid haddaa badisid, tartanka horyaalka Spain koobaa ka tahay, maxaa yeelay Barcelona saddex dhibic oo keliya nii dhexeysa. Haddaa soo qabatid, tartanka koobaa ka tahay, waa ku jirtaa, horyaalka waa kuu furan yahay, Champions Leaguena aabihiisaa tahay. Marka kooxda ugu weerarka halista badan ayaa ka hor imaanaysa Barcelona. Waraa 50 goola loo sii socdaa, 48 gool miya, 46 gool miya aa la dhaliyay kooxdan Barcelona. Ninkii Robert Lewandowski ahaa, Vini, ninkii Lamine Yamal, Raphinha mala celin karo kooxdan, halka Mbappe iyo Vini iyo nimankaana ay isfahmeen. Marka xaaladda aaday u xun tahay. Heer Barcelona, is adkeeya. Sanadkii hore omi abeya niila garaacay, omi abey aa niila garaacay sanadka hore. Ninkii kale, ninkii Bellingham ahaa ayaa nigu soo caanbaxay, ayaa nigu kala kacsaday. Isbuucan yaa noqon doona kooxdaas? Vini iyo ninkii kale Raphinha, xidigaha laga yaabi doono. Marka aaday u adag tahay El Clasico in la saadaali. Saadaasha El Clasicana adinkaa idiin deeyay. Ciyaartaas yaa guuleysan doono? Xidiga garoonkana yaa noqon doona? Ninkii Hansi Flick iyo Ancelotti ayaa isbaran doona. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Aada umahadsantihiin.